Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii toddobaad walbaahdahay oo kale iyo ra'yiga oo fikirkiina fayo aad ka dhiibataan qodobka aanu u aragno inaad nala wadaagtaan oo ka mida qodobada markaa ka taagan guud ahaanba arrimaha iyo siyaasadda dalka Soomaaliya. Barnaamijkan toddobaadkan waxaynu uga hadlaynaa khilaafka hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya. Marka hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya laga hadlayo, dabcan waa madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha. Soomaaliya waxay xorriyaddeeda qaadatay 1960-kii, halkaas oo bishii Juulaay 1-deedii gobolladii waqooyi iyo koonfureed ay caddeeyeen inay noqdeen, inay isku biireen oo ay midoobeen oo isjecel yihiin, ay walaala yihiin. Kadibna xukuumaddii ugu horreysay oo rayida ayaa dhalatay baarlamaankii. Kadibna waxaa madaxweyne noqday, Allah u naxariistee, Aadan Cadde. 67-dii doorasho kale ayaa dhacday. Aadan Cadde, Allah u naxariistee, iyo mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa tartamay. Allah u naxariistee, mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa noqday madaxweynihii dalka Soomaaliya. Dhowr sano kadib, 1969-kii, 21-kii Oktoobar, militarigii dalka ayaa taliyahoodii, Allah u naxariistee, Genaraal Maxamed Siyaad Barre iyo rag kale waxay ka dhawaajiyeen xukunkii dalka inay la wareegeen. 21 sano ayay xukunka hayeen tan iyo 1991-kii bishii Janawari. Jabhadaha hubaysan ayaa kacay oo qabiil huwan, dhibaato xoogle iyo colaad ayaa dhacday. Meel wax loo furdaamiye iyo meel la socda waa la fahmi waaye. Qax iyo barakac ayaa ka dhacay. Kadibna 2000 ayaa la isugu tegay magaalada Carta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoo ay tageen siyaasiyiin Soomaaliyeed oo iyagu magacyo kala duwan oo jabhadeed wataa. Taasina waxa ay keentay aqritaankii dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hoggaanka u hayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo gogasha dhigay inay ku guulaysteen in halkaa laga yegleelo dowladdii kumeelgaarka ahayd ee ugu horreysay ee dalka Soomaaliya 91-kii ilaa 2000-na aanay waxba jirin haba yaraatee. Doctor mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee 2000 ee dowlad kumeel gaara. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey, Allah u naxariistee, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Muddo markay wada shaqeeyeen waa la isqoomay. Halkaa waxaa ka bilaabanaya muranka soo kala dhex gelaya madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha, siyaabo kala duwanna ku bilaabanaya. 2004-tii waxaa la doortay, Allah u naxariistee, Kornel Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Dalka Kenya ayaa muddo la fadhiyey. Muran dheer kadib ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Cali Maxamed Geedi ayuu noqday. Isaga iyo Cabdulaahi way isqoomeen. Kadibna waa la bedelay, Allah u naxariistee, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo Cabdulaahi Yuusufna way isqoomeen. Dhammaantood way dhinteen, madaxweynahaas iyo weliba ra-iisul wasaarahaasi. Muddo kadib waxaa la isugu tegey Jamhuuriyadda Jabuuti 2009-kii. Waxaa madaxweyne ku meel gaara loo doortay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muddo kadibna waxa uu magacaabay mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Muddo kadib waa la isqoomay mudane Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid. Kadibna waxaa la bedelay ra-iisul wasaarihii. Waxaa ra-iisul wasaare noqday madaxweynaha iminka, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Muddo kadib markii la wada socday, haddana muran ayaa yimid. Kadibna ra-iisul wasaare kale oo kumeel gaara ayaa yimid, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. 2012-kii bishii Sebtembar waxaa laga gudbay kumeel gaarkii oo waxaa loo xuub siibtay federaal. Waxaa madaxweyne loo doortay mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo kadib waxa uu magacaabay ra-iisul wasaare Saacid Faarax Shidoon. Dhowr bilood kadib xaalku ma qumanayn, muran ayaa bilowda dheeraaday. Kadibna baarlamaankii ayay arrintu tagtay. Kadibna Saacid Faarax Shirdoon waxaa la caddeeyey, sida ay baarlamaanku sheegayaan, in isagana kalsoonidii lagala laabtay. Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa markiiba noqday ra-iisul wasaare. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu muddo markay wada socdeen waa la isqoomay. Muranku waa dheeraaday, xaalku ma qumanaan. Kadibna Cabdiweli sidaas ayaa lagu bedelay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa soo laabtay mar kale. Iyada lafteeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid oo ah dowladdii kumeelgaarnimada looga baxay, waxaa la isu diyaarinayay doorashooyinkii 2016. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha markaas, mudane Cumar Cabdirashiid iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, labadaba musharaxiin bay noqdeen. 2017 Februari 8-deedii ayaa doorasho la qabtay. Waxaa ku soo baxay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iminka madaxweynaha dalka Soomaaliya ah. Maalmo kadib ra-iisul wasaare wuxuu u magacaabay Xasan Cali Khayre. 3 sano iyo bar baa la wada socday, si kastaba ha lagu wada socdee. Kadibna maalin ka mid a maalmaha ayaa baarlamaanku fadhiistay. Waxa ay sheegeen kalsoonidii inay kala laabteen Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Farmaajona uu yidhi waa aqbalay. Iyadoo bil iyo wax la jira la sugaya oo lalahaa ra-iisul wasaaraha soo socdaa waa kuma, waa kuma, waa kuma, dad badan ay u hanqal taagayeen, ayaa Farmaajo waxa uu magacaabay Injineer Maxamed Xuseen Roble, iminka ra-iisul wasaare ah.
Waxa uu ku soo beegmay Rooble xilli adag oo doorasho loo diyaar garoobayo 2020. Markii la magacaabay bilo kadib, xaalku ma qumanaan. Waddadu waxay martay waddadii hore ee 2000 soo bilaabatay iyo murankii madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha. Laakiin xilligana waxa uga duwan yahay waa xilli doorasho. 2021 ayay ahayd in madaxweyne dalku yeesho iyo doorasho, qofkuu raba ha ahaadee, kadibna ra'iisul wasaare la magacaabo, kadibna xukuumad cusub 2021. Laakiin arrintaasi ma aanay dhicin. Bishii saddexaad ayaa gebagaba ah 2022. Doorashadii aqalka hoose way jiitantay, xaalkeedu ma wanaagsanayn. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii waa Mudane Farmaajo iyo mudane.